Wasiirka waxbarashada ee Somaliland oo wehelinayo guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland ayaa waxa ay soo xireen imtixaanaadkii shahaadiga ee dugsiyada waxbarashada Somaliland. Wariyaha iyaga Khaalid Fantastic ayaa warbixintaasi Hargeysa ka soo diray.
20-ka bisha Juun 2019 maanta waxaa si rasmiya loo soo afmeeray, islamar ahaantaasina loo soo gabagabeeyey imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe, kadib markii uu bilaabmay isla bishan gudaheed 15-ka bishani Juun 2019. Kulanka munaasabadani lagu soo afmeerayay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakor iyo sidoo kale agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran. Bilowna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland Daa'uud Axmed Faarax oo ka warbixiyey qaabkii uu imtixaanaadku ku bilaabmay iyo sidii uu usoo gabagabaysmay.
Cisho oo waxaynu soo marnay runtii shaqo adag ahayd 6dii maalmood. Markaan warbixin guud idinka siiya, dalka oo dhan haba yaraatee wax mushkilada oo ka dhacay ma jiro. 2 cisho ka hor waxay noo soo xidhmay kii dugsiga dhexe oo dalkoo dhan ahaa, wuu soo wada xerooday. Dhammaan sanaaduuqdii gobollada tagtay way wada xidhaysan yihiin. Waxa Ilaahay mahadiya, hal sanduuq iyo hal imtixaanoo inaga maqani ma jiro. Maantana waxaan rabnaa 1da marka la gaadho caasimadda inta taallaa way soo wada xeroonaysaa, gobollada kalena saacadda imtixaanka shaxeerkiisu waxa weye mar alla markuu imtixaanku dhammaado meel kastuu joogo, ilaa ka Buraan jooga ilaa ka jooga Lowyacaddo, mar bay soo wada dhaqaaqayaan, ilaa caawayna soo gelayaan. Kuwa ugu dambeeya berrito subax bay soo geli doonaan, insha Allah.
Xafiiska imtixaanaadku muddadii uu jiray maalinba maalin kasta ka dambaysa guul buu gaadhayey. Waa ogeydeen, waa xafiiska keliyan weligii la sheegin imtixaan baa baxay iyo waxbaa fashilmay aan la odhan.
Cismaan Jaamac Aadan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaabka uu soo gabagabaysmay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe, kaasi oo uu tilmaamay in uu noqday imtixaanaadkani kii ugu wanaagsanaa, islamarkaasina uu ahaa kii qishkiisa uu yaraa. Ardaydii gashay imtixaanaadka dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ayuu Alle uga baryay inay imtixaanaadkaasi noqdaan kuwii guulaysta.
Dabaaldeg bay noo tahay wasaarad ahaan iyo ardayda imtixaanada dhammaysay ee maanta loo soo xidhayo imtixaanadii. Waxaa soo gebagaboobay oon sheegayaa maanta oo bishu ay tahay 20 imtixaanadii waddanka ee dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare shahaadigii bilowday bisha 15-keedii. Wakhtigan aynu joogno way soo gebagaboobeen, guul bay ku soo gebagaboobeen. Waddanka dhinac walba, galbeed ilaa bari, si guul leh oo midnaba aan lahayn wax turxan ah iyo dhibaato aan lahayn iyo imtixaanadaasi ku soo dhammaadeen.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.